Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland oo dhowaan xilka la wareegay ayaa kulan isxogwaraysi ah la qaatay shaqaalaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta. Waxaana kulankaasi ka qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda, agaasimo waaxeedyada, madax qaybeedyada iyo shaqaalaha kala duwan ee waaxyaha wasaaradda. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Cabdikariin Aadan Cadde, oo halkaas hadal ka jeediyey ayaa wasiirka kusoo dhaweeyey wasaaradda, waxaana uu warbixin ka siiyey shaqooyinka waaxyaha kala duwan ee wasaaradda.
Anigu ka agaasima guud ahaan kolley waxaan idinka mahadnaqayaa shaqada ballaaran ee qaranka u haysaan dhammaanba qaybaha kala duwan. Waa wasaarad ka mid a wasaaradaha ugu ballaaran uguna rugcadaasan qarankan. Mudanayaasha iyo marooyinka halka fadhiyana waxaa ku jira dad fara badan oo haldoorkii qaranka oo wasaaraddan u shaqeeya, qarankana lafdhabar u ah. Waa sababta ay wasaaraddani miisaanka intaa leeg u leedahay. Wasaaraddu saddex bilaroo waaweyn baanu ka koobannahay oo ah warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta. Saddexdaba waa saddex rukun oo horumarka bulshada iyo dowladnimada qayb ka ah. Laba qodob weeyaan. Qodobka koowaad waa soo dhaweynta wasiirka oo aan leenahay: wasiir, kusoo dhawo wasaarad ballaaran oo qarankan u haysta shaqo aad iyo aad u ballaaran, adiguna aada hore u qirtay. Waxaad kusoo dhawaataa shaqaale iyo madax iyo mas-uuliyiin shaqadan wasaaradda garanaya, ama muddo dheer oo aada iyo aada u dheer ha ka shaqeeyaan ama muddo kooban ha ka shaqeeyaan. Shaqaale weynahana waxaan ka codsanayaa sidii wasiiradeennii hore aada ula shaqeyn jirteen inaan wasiirka cusub insha Allah ula shaqeyno. Wasiirka waxaan uga mahadnaqayay muddadii toddobaadkeed ee inala joogay in aragtidiisu tahay mid togan oo runtii ka garowda waxyaalo badan oonu kala hadalay oo wasaaraddan ku gadaaman. Waxaan rajeynayaa insha Allahu inuu noqdo wasiirkii ku guuleysta qaybo badan oo waxyaalo badan u baahannahay, anaguna aan ku garab istaagnay. Idinkuba waana mahadsantihiin dhammaantiin.
Qaar ka mid ah agaasimo waaxeedyada wasaaradda warfaafinta iyo xubno kale oo ku hadlayey afka shaqaalaha wasaaradda warfaafinta iyo isduwayaasha gobolada ee wasaaradda ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaana ay dhammaantood si isku mid a usoo dhaweeyeen wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta.
Waa kulankii shaqaalaha iyo wasiirka. Anigu wuxuun baan doonayaa si kooban inaan halkan uga sheego waxyaabaha ku saabsan shaqaalaha. Mudane wasiir, wasaaradda warfaafinta waxaa ka shaqeeya shaqaalo ku dhow 833 qof, waxaana isugu jiraan waaxaha kala duwan ee idaacadda, TV-ga, dhaqanka, farsamada iyo waaxo kaloo tiro badan. Waxaa fasax nagaga maqan 30 qof. Waxaa xanuun nagaga maqan, Ilaahay hanoo caafiye, 20 qof. Waxaa geeriyooday 12 qof. Waxaa bedel qaatay sideed qof. Inta kalena wasaaradda ayay joogaan. Waxaa halkan jooga dadkii Somaliland ugu mudnaa, oo markaan sidaa leeyahay macnaheedu maaha dhammaantood dadkii ugu fiicnaayo Somaliland. Dad fiican baa ayaa jooga oo badan oo mudan, laakiin annagu waxaanu dheernay wasaaradaha Somaliland. Waxaa maanta halkan fadhiya tiro badan oo, maxaa la yidhahdaa, shaqaalaha ka mid ah oo ku suntan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Wasiir, aan kugu soo dhaweynayaa dad kal furan, qalbi wanaagsan, odhaahadoodu iyo qalbigoodu ay wada socdaan. Wasiir waloo halkan soo maraana runtii uu kaga tago reereyn iyo farxad. Waa dad intooda badan aan ku soo gaari doonin, waa dad intooda badan shaqadooda ku foofa.
Inta hadda ku shaqaysa dhaqanka ee haysaana waxa weeyaan intii u mudnaa weeye in wax loo qabto, waxna lala qabto, lana hagaajiyo. Waxaanu wasiirka ka rajaynaynaa iyo dowladdaba meel halkan ka weyn iyo tiyaatar mustaqbalka ay waxooda ku soo saaraan inaynu helno. Sacabka waa adkeeyo arrinta. Waxaa jira markaa haddana oon sheegi lahaa in shaqaalaha guud ahaanna ayana u baahan yihiin daryeelkooda, waana laga wada hadli doonaa wax walba isugu socon karo.
Markaa wasiir, waxaan ku leeyahay ku soo dhowow, waana lagu hanweeyahay wasaaradda warfaafinta. Waxaan kaloon kaa codsanaynaa wasiir, wasaarado badan oo hore oo ay ka mid yihiin howlaha guud iyo wasaaradda horumarinta biyaha, waxaa la og yahay inaad u hagar baxday oo wax badan aad ka soo qabatay oo adeegyadooda aad si fiican u fulisay. Wasaaradda warfaafinta oo ah muraayaddii qarankana waxaan ku leenahay inaad iyadana aada halkaa ka sii waddo oo derdergeliso hawleeda. Waxaan kaloon codsanaynaa haddaan nahay isuduwayaasha laamaha dowladda ee gobollada dalka inaad si gaara kulan noogu qabato. Markaa codsigaa ayaan.
Ku soo jeedinayaa magaca isuduwayaasha ee warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta gobollada.
Anigu waxaan ka mid ahay qolooyinka shaqaalaha ee barnaamijyada iyo arrimahaasi ku shaqa leh, hadday idaacad tahay iyo hadday TV tahay. Marka waxaan rajaynaynaa dhiirigelin inuu helaa. Shaqaaluhu waxay muhiim u tahay in la dhiirigeliyo. Wax siinta waxa ka horeysa dhiirigelinta.
Wasaaradda warfaafintaanu kugu soo dhaweyneynaa, waxaanaanu kaa rajaynaynaa insha Allahu inaad noqoto mid la jaan qaada howlaha shaqo ee wasaaradda ka socda. Shaqaalaha wasaaradda warfaafintana runtii waxaan ka rajaynaynaa inay wasiirka si fiican ula shaqayn doonaan. Shaqaaluhu runtii waaxyo kala duwan iyo meelo kala duwan bay ka shaqeeyaan, mid kastaba duruuf iyo dan u gaarabaa docda iyo dabxeeradaha u taalla, kuwaasi oo runtii u baahan in la daryeelo oo loo dhug yeesho. Runtii dareen dhowna wasiir in lagula socdaa runtii ay mudan tahay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Siciid Xasan Habane oo isna halkaasi ka hadlay ayaa shaqaalaha wasaaradda warfaafinta uga mahad celiyey sida diirana ay wasiirka u soo dhoweeyeen.
Waxa keliya ee qofka bini aadankaa dhiirigeliya amase farxad u abuuraana dhaqaaliyo lacagun maahee, qofku professional haddii fiilkiisa wax shaqadiisiiya uu gacanta ku hayo, dhiirigelinta ugu weyn halkaasay ku jirta. Marka aad tahay saxafi fiilkiisii uu ku soo tababartay ee ahaa mihnadiisa iyo baashanka ama waxa uu xiisaha u qabo uu ku shaqaynayay, dhiirigelinta iyo qofka la yidhaahdo waxna waad qaladay, waxana waad saxday in la yidhaahdaana shaqaday ka mid tahay. Waa waxa shaqada mar walba toosiya in qofka mas-uuliyaddiisa lagula xisaabtamo, markuu saxana uu ugu yaraan qiraal helo, la yidhaahdo shaqadaadii waad gudatay, waad mahadsan tahay. Markay u yar tahayna waxa weeye haddii uu dee qaldana lagula xisaabtamo qaladkiisi.
Gabagabadiina wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan ayaa shaqaalaha wasaaradda warfaafinta iyo mas-uuliyiinta kale ee wasaaraddaba uga mahad celiyey soo dhoweyntooda, waxaana uu wasiir Cali Xasan Maxamed ballan qaaday.
Anigu markaa haddaan idiin imi, dee shaqadii la qabtay un baan insha Allah isku daya inaan dardargeliyo. Nimanka guddi baan hadda magacaabay. Guddidaa waxaan u diray inay barnaamijyadii hore ee socday dib habeyn lagu sameeyo, in barnaamijyo cusub la hindiso iyo in la tayeeyo tebinta wararka. Marka waa wixii socday inuu la dardargelinayo haddii Alla ka dhigo, maadaama ay tahay sidaa aad sheegteen muraayaddii qaranka iyo halkii dadka ummadda dee qaranka u matelaysay howlaha baaxadda le aynu soo sheegay. Goobta lagu shaqaynayaa waa inay ka qurux badnaataa goobaha kale. Waa kow. Qalabka lagu shaqaynayaa waa inuu ka casrisanaadaa, ka qurux badnaadaa qalabka kale. Shaqaaluhu waa inay ka xarago bataan, waa inaad jeesdooryaal ahaataan oo sukii tilmaamaa la yidhahda qoladaas waa qoladii wasaaradda warfaafinta. Haddii meelaha qaar iminka la yidhahdo halkaa meelaha kale la yar jecel yahay, waa in halkan la jeclaadaa, hadday madaxda sare tahay iyo hadday shaqaalaha tahayba. Istuudiyaha iyo goobaha lagu shaqaynaya waa inay ka qurux badnaadaan goobaha kale ee dad kale ku shaqaynaya. Intaaba waxaan ku dadaali doonaa inaan muddo kooban haddii Alla ka dhigo aynu si wada jira uga shaqeyno haddii Alla ka dhigo. Waxaa markaa idinkana laydinka rabaa, dee 20kii sannadood intan baan joogo waxba igama qarsoona, xeelaluun baan hayey. Wasaaraddii afraad baan maraya imika, waa ta jidadka iyo gaadiidka, ta howlaha guud iyo guryeynta, tii biyaha iyo ta 10 sana iyo dheeraad ka horreeyena baarlamaankaana. Marka waxa wararku waa inaanay habsaamin, waa in wakti kooban oo guddidaas iyo dadkii aynu u diray soo qorsheeyaan ee ugu suurtagalsan waa inuu noqdaa, waa in barnaamijyada dib loo habeeyaa, waa in wax habsaamo oo isku dul habsaama aanay jirin, waa inay noqotaa wasaaraddu wasaarad hogaamisa dhammaan miidiyaha dalka ka jira. Berigii hore ay ahayd dee Radio Hargeysa iyo Radio Muqdisho jiray, dowladihii hore ee Soomaalida, miidiyaha wuxuu ahaa monopoly, dowladdun ba haysay Radio Muqdisho, Radio Hargeysa, Xidigta Octoobar Iyo jariirad Ogaal la odhan jiray oo wasaaradda xisbiga Hantiwadaagii Kacaanka Soomaaliya u lahaa. Intaana dee wasaaradda warfaafintu bay hoos imanayay. Hargeysa imika 20 TV baa ka furan, meel kaleba markaan adeegin boqolaal Soomaaliya. Waxaa isna dee ka barbar socda social mediaha oo dunidaba dee imika u guurtay. Marka dhinac waa tartan, waxaasoo dhan baad la tartamaysaa, wala doonayaa weliba inaad si weyn tartankaa ugu guulaysato. Dhinacna dowladdii baa tahay oo waa inaad hogaamisaa. Intaan iminkayn qof aan shaqo ku jeedin meesha ma joogo. Idinku waxaa tihiin dadkii dadka aabbaha iyo hooyada u ahaa. Shaqadiina ku qab weynaada, ku kalsoonaada, ummaddana sidaa ugu adeegeyseen ugu adeega. Waxaan idinkaga baxayaa waxa weeyaan, haddii Alla ka dhigo wada shaqayn fiican. Waxaan rajeynayaa insha Allahu in wasaaradda muuqaalkeeda iyo hankeeda iyo qalabkeeda iyo qorshaheeda iyo quruxdeeduba ay sare u kacaan haddii Alla ka dhigo. Wada shaqayn wanaagsan.